Meeshii Oog baa saaka nala keenay, adoo 180 nin baa nahay. Meeshiniyo markaan tagnay waxa ugumaanan tegin ciidan qabiil qabiil u kala fadhiyo aanu tagnay.
Khiyaare, waad maqashaan baan u malaynayaa, daawadayaal. Ninkaasi waa nin beesha Garxajisa, waa niman beesha Garxajisa oo Oog la keenay. Wuxuu qirayaa oo uu sheegayaa Oog maleeshiyaadka fadhiya inaysan waxaweye maleeshiyaad ciidan dowladeed ahayn, inay yihiin maleeshiyaad beelaysan. 33 sano Somaliland ummaddu waxay ka gadaysay, wuxuu waxaweye u dhurtay ciidamo yacni beeleed buu u dhurtay. Wuxuu leeyahay waxaan u tagay ciidamo beelbeel u kala fadhiya, ciidan qaran uma tegin.
Dee nin walba waxaa liyi reerkaaga ku biir. De waxa weeye nimankaas huwantaana, nimankaa har iyo habeen ciidan meesha kusoo gurayaan. Meeshana wixii hubahayay oo dhan ay way la hadheen.
Waad maqashaan, wuxuu leeyahay meeshii Oog markaan tagnay waxaa la yidhi nin kasta waxa weye maleeshiyaadka reerkiisa ha ku biiro. Niyad jabka iyo hadalka uu muujinay waa arteen. Wuxuu yidhi wax aan haysano male, waxba ma haysano. Nimankaa huwantaa buu yidhi, oo ula jeedo nimankaa Harti ee halgamayaasha ah. Maalinba wuxuu yidhi maalinta ka dambaysa ciidamaha u yimaada, tignika wixii Somaliland ay haysatane iyagaa haystuu leeyahay.
De wallaahi maxaabiistay la kaxaysay waxaan malaya maxaabiist kale in loogu darayo. Wax kale meesha ma
Waad maqashaan baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi annaga hadda waxa weye beelbeesha u hor fadhinana maxabiis baan u noqon doonaa. Wuxuu yidhi maxabiista ay haystaan inaan waxa weye ku darman doonaan u malaynaya. Marka ayaan daradaasa nimanka haysato waa maleeshiyaadkii Muuse Biixi, waa kuwaa sidaa u niyad jabsan, moraalkoodu waa sidaas, waa kuwa hadlaya, waa iyaga wax hadlaya idin dhegeysiinayo.
Jiraan nimankaa haddii dagaal lagu qaado hadeer, wallaahi ilaa Burcay soconayaan, wax hor istaagana ma jirto, hubna meesha ma yaallo.
Waad maqashaan, wuxuu yidhi nimankaa haddii maanta xabad, wuxuu yidhi, dhankooda qash loo siiyo ilaa Burcay soconayaan buuri. Waayo wuxuu yidhi wax huba meesha ma yaallo. Wuu qirayaa, waa askari maleeshiyaada oo ka tirsan maleeshiyaadka beelaha Muuse Biixi uu og ku ururinayo.
Ciidanna ma joogo, moralkiisu waa low weeye. Markaan adeer wallaahi inaan hadda tagaan rabaayo, aan aado meesha buurtii Gacan Libaax. Nimanka Hartina inagu heshiis baynu nahayo, maxaabiistii baa laynoo soo deynayaa. Marka waa sidaa.
Alla ya cizag, waad maqashaan baan u malaynaya. Askariga wuxuu leeyahay meeshii markuu arkay sida ay tahay iyo xaaladeeda, in ciidan uusan joogin, in ciidanka maleeshiyaadka joogay Muuse uu ku ururiyay ay yihiin ciyaal yaryar oo iskuuleya oo magaalooyinka Isaaqlaan laga soo ururiyey, in ay yihiin yacni dad hub haysta inaysan meeshaa joogin. Marka wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday inaan xaggaa iyo buurta Gacan Libax iska qabto oo jabhadda Dulmidiid ee taliya oo furaan ku biiro, maadaama aan ahay anigu nin yacni beesha Garxajisa. Wuxuu hadalkiisa ku daray oo uu leeyahay waan ognahay oo waan ogahay oo beesha Garxajis iyo waxa weeye nimanka Hartina colaadi kama dhaxayso oo maxaabiistanada xataa way noo soo daynayaan. Marka waxaan u sheegayaa meesha waxa ku baaba'aya waa jeegaanta keliya. Xabad maanta haddii waxa weeye qash la siiyo oo maanta ay xabad qash soo siiyaan maleeshiyaadka Muuse Biixi uu ku ururinayo, wixii Garxajisa inay isaga baxayaan baa cad. Waxa meesha ku baaba'aya waa jeegaanta, waana midda sababtay Gooja Caddi iyo Maraaga saldhigyada ay kaga sugnaayeen inay ka baxaan. Maxaa sababtay? Beesha Garxajis ayaa dagaalka ka baxday oo aan raalli ka ahayn inay jeegaanta difaacaan. Taasaa waxay sababtay in waxa weeye hubkii iyo waxay ciidan hub iyo ciidan u haystay Muuse Biixi la qabsa, taasaa sababaysa. Marka jeegaantu inaysan tabar lahayn Garxajisow waxaad ku garan kartaan, yacni markii Garxajis la waayo ma dagaalami karaan. Wakaa askariga uu qirayo kulli waxa weeye askartaa beesha Garxajis ka soo jeeda ee lagu ururiyey Oog joogta ee maleeshiyaadka Muuse Biixi ka tirsan. Waxa weeye lugna waxa weeye baqa ugu joog, lugna dariir ugu joog. Waxay rabaan xabad qash hadday dhacdo inay kulli qoryaha labada goostaan bay rabaan oo xaggaa iyo Gacanlibaax ay qabtaan, qaarna SC isugu soo dhiibaan. Allah iyo cisag, taasi waa dowladnimo. Arrintaa waxa weeye garaadada Garaad Jaamac iyo Madaxweyne Firdhiya iyo SSC ay ka shaqeeyeen waa dowladnimo. Waa midda waxa weeye maanta aan ku jabinay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Qaybi oo xukun waa in la qaybiyo, waayo beesha Garxajis waxay ku dulman tahay maamulka Isaaq Laan bay ku dulman tahay. Maamulkaasi waxaa dheeftiisa cuna oo dhunta ugu jirtaa jeegaanta Habar Jecle, Habar Awal keliya. Marka waxaad Garxajiisa ugu dhimataan waa khalad, isaga baxa meeshaa ku dhammaanina. Askariga hadalkiisa wallaahi bilaahi waa la dhacay, waana askari xaqiiqda ka hadlaya weeye, askari xaqiiqda ka hadlaya weeye. Ma arday baa waxa weye dab lagu shubayaa Muuse Biixi?
Waxa Oog uu kusoo ururiyey giddi waa wada nooca, waa dadka saa u niyad jabsan, waa dadka waxa weeye hadalkaa ku wada hadlaya. Inta aan hadlaynin baa ka daran arrintaasi. Ninkaasi waa codkaa waa lasoo duubay, waa laba nin oo teleefon ku sheekaysanaya. Marka giddigood Muuse Biixi maleeshiyaadka Oog uu ku ururinayo mooraalkoodu waa sidaa, mooraal ma hayaan, mooraal jamaahiiray mooraal ma hayaane. Waxa weeye in yarun xabad inay xabad idinku soo ridaan uun suga, xabad yar inay qash dhankiina usoo siiyaan uun sugta, markaasaad waxa weeye si fiican u qaniimaysan doontaan. Hadda wax laga qaniimaystana ma wataane, qabaalada iyo cabdibilayaasha iyo bariduleelada uun ka furtay iyo aakayaasha, ilaan hub kale ma haystaan, iyo isuusuuda waxa weye lagu soo daabulay iyo jagacjagacay iyo candhamaydle tignikadee ma haystaan. Intaasaa laga gacan marinaya mar labaad, intaas ayaa laga gacan marinaya. Wixii la odhan jiray waxa weye Isaaqland way u dhammaatay, ninka xukumana tala ma hayo. Durbo waxaan maqlayay Muuse Biixi inuu kusoo rogay xaalad deg deg ah meesha loo yaqaano Isaaqland. Sababta ugu soo rogay ma taqaanaan? Inta damiir kale ee baaba Isaaq ka naxaysa sida Jaamac Shabeel iyo Maxamed Abiib, dadkaa hadlaya damiirku ku dambeeyo ayuu rabaa inuu waxa weeye xaalad deg dega emergency law uu Isaaqland kusoo rogay markuu hirgeliyo, dadkaa hadlaya ayuu rabaa inuu baabiyo. Wuxuu kaloo rabaa inuu xukunka kusii dheeris, waayo furfurnaantan iyo cambaarayntan haddii yacni xaalad deg deg uu soo rogi waayo, waxaa dhacaysa in lala xisaabtamo, la yidhaahdo ciidankii Isaaqland xageed geysa. Anuu qaranland idinma dhahay, qaran ma tagina, beel baa tihiin. Ciidankii Isaaqland xageed geysay baa la odhanaya, oo haddaba waa lagu dhegan yahay, xisbigiisii Kulmiya ayaaba ku dhegan. Marka wuxuu rabaa dadkii ku dhegi lahaa ama eedda waxa weeye dusha u saari lahaa khasaaraha ciidankii Isaaqland loo geystay, khasaaraha ku eedayn lahaa, dadkaasuu rabaa inuu xidhxidho oo uu laayo, oo waxa weeye xaaladda degdega ah ee uu Somaliland kusoo rogay ee mugdiga ah ayuu rabaa inuu uga faa'iidaysto. Ilaa xaalad degdega markii dal lagu soo rogo, qofkii la doonaa la dilaa, qofkii la doonaa la xidhaa, wixii la doonaa la sameeyaa. Marka xaaladaas wuxuu rabaa inuu ku qariyo dembiye hor leh oo uu rabo inuu u geysto beelaha laga waxa weeye Somaliland laga yeeshay, beelaha Somaliland laga leeyahay sida Samaroon iyo Garxajis iyo Gabooyo. Dadkaasaa la rabaa in la xasuuqo, dadka ayaa la rabaa in la xasuuqo. Sababta loo xasuuqaya maxay tahay? Dagaalka Isaaqland daacad kama yaha, qaranka Isaaqland inay difaacaan ayay daacad ka ahayn, taasay u dhimanayaan. Iyaguna way is og yihiin, annaguna waan ognahay. Sidaa daraaddeed waa inay ka tashtaan beelaha waxaweye meeshaa ku dulman. Teeda kale waxaan rabaa inaan halka jamaahiirta digniin uga diro. Jamaahiiray digtoonaada. Maamulkii waxa weeye Muuse Biixi warqadda uu soo saaray waad arkayseen, uu lahaa waxa weeye Al-Shabaab bay SSC ururka khawaarijta ayay rabaan inay isticmaalaan. Marka uu saa leeyahay, already khawaarijtu Somaliland bay ku sugan yihiin, waana la keenay. Kuwii ugu dambeeyey rabay maanta inay koonfur ka soo baxsadaan, iyagoo iyaga iyo carruurtoodii haweenkoodii oo doon ku baxsanaya dekada waxa weeye Xamar baa lagu qabtay. Intay shidaal waxa weeye doontii intay doomihii intay shidaal laan ka noqdeen oy dekada usoo doonteen shidaal, yay ciidankii badda dowladda federaalka ay qabteen. Marka nimankani tabar kale ma hayaan. Khawaarijta Al-Shabaab iyagaa sameeyey, iyagaa abuuray, inay isticmaalaan bay rabaan. Sidaa daraaddeed jamaahiirta waxaan halkan uga dirayaa digniin adag. Jamaahiiray digtoonaada, ciidamada xaqudirka SC oo digtoonaada, oo waxaweye ka digtoonaada halaaga waxaweye Muuse Biixi uu soo wado. Shabaab buu soo wada kidhaystay, ha laga digtoonaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.